Rag badan oo Kulmiyaa markii ay maqleen Xirsi baa imanaya, fadhiga way xamili waayeenba. Waxaan ka baqay qaal badan inuu istaagaba. Waxaan odhan lahaa un maanta wasaarad ballaadhan baa lagu dhiibay, sidii markaad suuqa joogtay ha u dhaqmine, hadda is eeg inaad wasaarad fadhidin. Isaga waa intaa u dhaafi maayo. Waxaan ka idhaahdaba oo kaga jawaababa uma qalmaba. Wuxuu ku soo degey airportka, kuga soo degey iyo baasaboorka kaga soo degey. Qolada Kulmiye amigiriishkiina soo weydiiya, waxaad tirahdaan Xirsi baasaboor nooceeyuu sitay, iyaga inii sheegi doonaya. Halkaa markuu joogina
Muxuu sitay idinku ogeydeen?
Amigiriishka ha tagaan qolada Kulmiye, iyaga soo ogaan doonaa. Baasaboor markii waa kuwii lahaa baasaboor Soomaaliya sitaa. Ninkaa Xamar xukumo ayaa soo damiintay. Maanta Somaliland cidna gacanta lama hayo, qof walbaaba wuxuu ku ciilbaxaya waa gacantiisa. Qolada Kulmiye ee guddoomiye Xirsi laabtay weli ka jecel yihiin. Waxaan leeyahay laabta ka sii daaya guddoomiye Xirsi. Har cad ayuu isagoo wasiila, isagoo raggii ugu cadcadaaya Kulmiyaa ayuu bannaan ka maray. Waxay caado ka dhigteen Soomaaliya, Waddani waa Soomaaliya. Marka waxaan odhanayaa meeshii Soomaalida berigii la xoqi jiray, taa waa tii laga gudbay. Soomaaliyana iyaga nagaga dheereeya, iyagaa horkaca, iyagaa airportka qaar aan la garanayno ka soo dhoweeya oo salaadiin sheeganaya oo qaar madaxda ee dowladda ku jira ay ka mid yihiin keenaa. Marka hore aad baan idiin salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV iyo walaal adiga wariye Khadara, aad baan idiin salaamayaa. Marka xigta waxaan doonayaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan doonaya inaan ugu mahad celiyo dhammaan bahweynta xusbiga Waddani, taageerayaasha xusbiga Waddani, sidii dhiiraneed ee quruxda badneed ee aadka u wanaagsaneed ee u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xusbiga Xirsi markii uu imanayey, iyadoo cidna loo sheegin. Muddo 24 saacadood ah ayaa dadkaasi ku ogaadeen. Taas ayay ku soo wada baxeen oo weyna gobollo badan oo Somaliland ka mid ah ayay ka yimaadeen. Weyna gobolka Cerigaabo aad u durugsan ayay ka yimaadeen oo talaag dheer bay dadkaas soo galeen. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, waana idiin taallaa, waan inoo ognahay 100% aad baan waa mahadsantihiin.
Hagaag, soo dhoweynta ay guddoomiyihiina ee Xirsi, xukuumadda oo ka hadasha waxay sheegtay inuu gaf sharci uu geystay, isla markaasina uu ku gafay ciidamada. Idinku taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, guddoomiye Xirsi markii waddanka yimi iyo intii maqnaaba dacaayad bologadaamo badan bay geliyeen qolada Kulmiye. Marka waxaan leeyahay qolada Kulmiye guddoomiye Xirsi laabtay weli ka jecel yihiin. Waxaan leeyahay laabta ka sii daaya guddoomiye Xirsi. Har cad ayuu isagoo wasiila, isagoo raggii ugu cadcadaaya Kulmiyaa ayuu bannaan ka maray. Waa nin madda adag, waa nin go'aan adag, waa nin runta ku dhinta. Marka waxaan leeyahay qolada Kulmiye, Xirsi xusbiga Waddani buu guddoomiye ka yahay, niyadda ka sii daaya oo inuu inaga tegey malaa uma haystaan weli inuu ka tegey weli Kulmiye. Waa guddoomiye xusbiga Waddani buu guddoomiye ka yahay. Marka waxaan leeyahay niyadda ka sii daaya, jacayl bay weli qabtaane. Waxa aad la qayrinayaan ee Xirsiga la gurayaan waxa weeyaanu waa Kulmiye wanaag badan oo u qabo weeyaano. Marka walaal waa inaga faatixaystay, waddadu inaga maray. Ta kale waxaan doonaya isna inaan kelmad ka ilaado Booni. Waxaan shalay markuu hadlayay dee nin hadal nin mas-uula ka hadla mu ahayn. Waxaan odhan lahaa Boonina, waxaan isna odhan lahaa markii aad makhaayadaha joogtay iyo markaa afhayaanka ahayd sidii aad u dhaqamistay, sidee u hadli jirtay. Iminka wasaarad ballaadhan oo wasaaradda dastuurka la yidhaahdo iyo sharciga wasaarad aad u ballaadhana ayaa la kugu dhiibiyey. Hadda siday wasiiradu u hadlaan iyo bartoga wasiiradu u hadlaan u hadal, iska daa hadallada dhacdhaca. Xirsina, guddoomiye Xirsina markuu la dhan joogay si wanaagsan oo qurux badan oo xaraga leh ayuu joogay. Waxaan u tegey arrimo khaasa iyo arrimo xusbigaba. Intii uu joogayna wuxuu ka shaqaynayey arrimihii xusbiga dhammaan gobollada UK oo dhan wuu soo wada maray. Uu xidhan yahay iyo waa sidan iyo inay dacaayad tahay samaystaan waa Kulmiye weeyaan.
Xukuumadda waxay sheegtay in cid kastoo sharciga baalmarta sharciga la marinayo oo la xidi karo xilku doonaha haye. Idinku taa seed u aragtaan? Se arrinta ka soo yeedhay xukuumaddu ma muuqataa in Xirsi xadhig lala maagan yahay?
Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Maamuuskiisi iyo sharaftiisi iyo qiimihii ayuu leeyahay. Dastuurkaana sheegay. Waxaynu dhaganay sharcigaan dhaganay waa dastuurka. Sharciga inoo yaalaan waa sharciga dastuurka. Halkaa markuu joogana xol buu ku joogay. Somaliland markuu joogana xol buu ku joogaya. Waana ninkaa siyaasiga ah. Marka waxaan leeyahay waxaad kasoo qaad leh hadallada buunina waxba uma aragno. Anigu waxaanu diyaar u nahay oo sanadkan aan rashiinayna hadduu Ilaahay idhaahdo inuu noqdo sanadkii doorashada, sanadkii khilaafku inaga dhammaan lahaa, sanadkii waddo toosan oo aynu u hogaansamaano ay noqoto. Biyuhu markay socdaan walaal way qurux badan yihiin, biyuhu waa nadiif markay soconayaan, laakiinse biyuhu hadday istaagaan dhibaato badan bay keenaan, way xumaadaan. Waxaan leeyahay dimuquraadiyadeennina sidaa ayaanay noqonin sidii aynu ku soo caalamaanay ee isbeddelku inagu iman jiray inaynu noqonno. Oo sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan ka codsanayaa madaxweynahana inuu waqtigii loogu talagalay doorashada qabto. Labadii guddoomiye Faysal oo musharaxa isaga iyo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxa isna iyo Muuse. Maanta waxaan odhan lahaa weynaha haddaan waxaan jeclaan lahaa weynaha inuu ka soo horeysiiyo oo intaana 11-ka bisha 11aad la gaadhinba uu ka soo horeysiiyo. Ummadda Somaliland ay noo makhaati futo, iyada ay noo garnaqasa. Maanta Somaliland cidna gacanta lama hayo, qof walbaaba wuxuu ku ciilbaxaya waa gacantiisa, gacantiisu xor yahay, faltiisu xor yahay. Ummadda Somalilandna cidda doonanta maanta gacantiisa isugu jirta. Waxaan odhan lahaa uun maanta wasaarad ballaadhan baa lagu dhiibay, sidii markaad suuqa joogtay ha u dhaqmine, hadda is eeg inaad wasaarad fadhidin isaga waa intaa u dhaafi maayo. Waxaan ka idhaahdaba oo kaga jawaababa uma qalmaba.
Inta badan xisbiga mucaaradka Wadani waxaa lagu eedeeyaa in xiriir la leeyahay Soomaaliya, idinkuna waad beenisaan. Maxaa keenaa dhaliilahan soo noqnoqonaya ee isku midka ah?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay, laba dal baynu kala nahay. Qolada Kulmiye ilaa maalintii ololaha 17kii bilaabeen ee la gelayay waxay caado ka dhigteen Soomaaliya, Waddani waa Soomaaliya. Marka waxaan odhanayaa meeshii Soomaalida berigii la xoqi jiray taa waa tii laga gudbay. Soomaaliyana iyaga nagaga dheereeya, iyagaa horkaca, iyagaa eraboorka qaar aan la garanayno ka soo dhoweeya oo salaadiin sheeganaya oo qaar madaxda ee dowladda ku jira ay ka mid yihiin keenaa oo gobollada horta kaca. Marka taa iyaga naga dhego. Maanta annagu Somaliland ayaanu nahay. Wax maanta layska xoqa baal laysaga xoqaya oo Soomaaliya layska xoqaya ummaddu way og tahay. Soomaali weyna taasi waa tii dhammaatay.
Gudoomiyihina Xirsi waxaa la sheegay in dalka Ingiriiska markuu ka imanaya uu ku yimi baasaboorka Soomaaliya. Xogaha qaarna waxayba tibaaxayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo deysay oo soo damiinatay. Maxaa taa kaga jawaabsan?
Walaal, waxaan taa kaga jawaabayaa waa been, waxba kama jiraan. Qolada Kulmiye saa u hadlaysa waxaan leeyahay markii ay maqleen rag badan oo Kulmiye ah, markii ay maqleen Xirsi baa imanaya, fadhiga way xamili waayeenba. Waxaan ka baqay qaal badan in wanuu istaagaba. Marka waxaan leeyahay wuxuu ku soo degey airportka kuga soo degey iyo baasaboorka kuga soo degey. Qolada Kulmiye amigiriishkiina soo weydiiya oo waxaad tidhahdaan Xirsi baasaboor nooceeyuu sitay, iyaga inii sheegi doonaya. Halkaa markuu joogina
Muxuu sitay idinku ogeydeen?
Amigiriishka ha tagaan qolada Kulmiye, iyaga soo ogaan doonaa. Baasaboor markii waa kuwii lahaa baasaboor Soomaaliya sitaa. Ninkaa Xamar xukuma ayaa soo damiintay. Waxaas khiyaari weeyaan iyo bologoldaamo ay mar kasta suuqa soo geliyaan. Xirsi si sharaf leh oo qiimo leh ayuu halkaa kaga soo degay.